Waddooyinka waxa weeyaan horta waddooyinka laba qaybood baan u kala qaadaynaa sida farqadaha qodobkan ku cad. Waxa weeyaan waddooyinka xukuumadda dowladda dhexe ay ku shaqada leedahay, dee waa kuwa gobollada iyo degmooyinka iskaga kala gooshaya. Waxaana ugu muhiimsan un waddada Ceergaabo, sida mudanaha oo iga horreeyey uu sheegay, oo weli qabyo ah, iyo waddadii Lawyacaddo iyaduna bilow ah oo la bilaabay Boorama ilaa Lawyacaddo. Waddooyinka inta kale ee gobollada isaga kala gooshaya way fiican yihiin. Labadaana waxaan soo jeedinayaa in la dhammaystiro, la dardargeliyo. Intaa haddaan kaga gudbo dowladda, waddooyinka dowladda ay mas'uul ka tahay dowladda dhexe, dowladda hoose, siiba caasimadda, waddooyinkooda waynu ognahay, dowladda hooseana ka mas'uula. Maayarku waa maayar cusub, wax ballaadhan, hawl ballaadhan oo aad baaxaddeedu weynahayna weyn tahayna way hor taalla. Haddii aan horta wax lala qabanna, sidaa mudana hore sheegay, dee keligii waxba ma qaban karo. Xukuumad iyo shacabba la isbarbar taago oo maayarka cusub horta la garab istaago, wixii lala qaban karaya lala qabto. Waxaan se u soo jeedinayaa maayarka, caasimadda waddooyinkeeda waxaynu odhan karnaa waddo qudhoo fiyoobi ma jirto. Horta waa in wax ka qabtaayo, horta bilaaba iyadana oo uu maaragtay gacanta saaro, ilaahayna ku guuleeyo. Waddooyinka caasimaddu gaadiidkii marayay, maxaan ku dhahdaa, kulli horti anu gaari baan wataa, gaadhiga suxullada steerinka khalkhalay oo suxullada steerinka ayaa u baahan spare part in la geliyo, oo markaad gaadhiga magaalada ka baxdeen 60-ka gaadhsiiso wuu wada lulmayaa gaadhigii, saas u lulmaya. Suxullada steerinka o dhan baa baabuurta wada khalkhalay. Kuwa lagu shaqaysanaya masaariifta soo saaraana ee magaalada ka dhex shaqeeyano dee kaba sii daran badan. Marka waxa weeyaan waddooyinku waxaad ka dareemaysaa oo ka garan kartaa gaadiidkeenniiba ayaa wada cadilmaya oo ku wada cadilmay, sida basaska iyo dadka had jeer baabuurta had jeer masaariifta soo saara qoysaska. Marka maayarka waxaan u soo jeedinayaa inuu awoodda saaro waddooyinka. Waxaan kaloo u soo jeedinayaa waddooyinka kolle wuu bilaabi doonaa, waanu samayn doonaa waddo taya leh oo biyaha iyo ciidduba ay dhaafaan inuu sameeyo. Oo iminka, for example, iminka Jigjigaan maalin dhawey tegey, waddooyinka ka socda iyo horumarka xagga waddooyinka ka socda magaalada waddanka jaarkeena ah ee nagu dhow waad yaabaysaa. Sekada dhan baa inta la dumiyey waddada la ballaadhiyey oo la ballaadhiyo, sekadaa inta dhinac laga dumiyey baa sekada gebigeedii baa la dumiyey, waddooyinkii baa la ballaadhiyey, biyo mareennaa loo sameeyey, ciidda iyo biyuhu midna ma fadhiisanayaan. Innaga waxa weeyaan baabuur hadduu roob yaridoo ciidda daadku wada oo dhan baa tegaysa laamida. Markaa laamida aynu samaynaynaa ha noqoto laami taya leh oo biyaha iyo ciiddu ay ka gudbaan, meela ay biyuhu ka baxaanna leh. Kolley intaas baan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum.